Runti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada tabin kale iyo weliba wararkii ugu waaweynaa markaasi caalamka kubadda cagta. Waxaan diiraddan ku saari doonaa isla markaana aan ku eegi doonaa macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ee halka la kala marayo, bayaankii ay soo saartay kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa, Rodri markii la siiyey kadib laacibkii ugu horreeyey ee Madrid ahaa ee isagu la soo xiriiray, iyo weliba haddii uu ka dhexeeyo isaga iyo weliba Carvajal dagaal. Sidoo kale Seedorf oo isagu cambaareeyey Vinicius in la siin waayo. Sidoo kale Ballon d'Or-ka labsadoodii baa soo hadlay, isla markaana waxay caddaynayaan sababtii ka dambeysay ninkan markaasi loo siin waayey. Arsenal war baan idinkaga haynaa, war farxadle oo ku saabsan xidigo ka mid ah kuwii iyagu markaasi ay heleen iyo kuwa dhaawacmay iyo weliba warar kale. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada. Dabcan barnaamijku aad buu qeybo kala duwan uga koobnaan doonaa, siina share garee. Markaasi haddii aanu ka horeyno wiilka lagu magacaabo Rodrigo ama Rodri, ninkan waa isagu habeenkii xalaytol waxaa la siiyey abaalmarinta rasmi ayaa lagu boqray. Ninkan wuxuu isagu markii ugu horreysay ka hadlay sida loola soo xiriiray iyo weliba markaasi raggii ka dambeeyey inay la soo hadlaan. Ninkan horta isagu wuxuu yidhi, markaad aragtid da'deyda iyo weliba markaas sida uu u dagaalamay iyo waxyaaba badan uu sidoo kale soo hadal qaaday, laakiin wuxuu yidhi waxaa jiray laacib aniga ila soo xiriiray isla markaana si cad ila hadlay. Markaa wiilka la yidhaahdo Carvajal wuxuu sheegay inuu ahaa kii ugu horreeyey ee khadka teleefonka kala soo hadlay. Wuxuu tilmaamay inuu aad ugu hambaliyeeyey, isla markaana sidoo kale isagu uu u mudnaa labsadiisu uu tartamayay markaas, isla markaana liiska uu ku jiray. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta ay markaasi Real Madrid wiilkeedu wuxuu leeyahy waan u hambalyaynaya maadaama wiilkaasi lafsadiisu uu isagu dadaalay, laakiin wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey buu yidhi. Aad baan isugu dhownahay, saaxiibo baan nahay, qofkii ugu horreeyey la soo hadlay ayaa markaa ayuu markaa isagu ku tilmaamay. Habeenkii xalaytoole markii abaalmarinta la siinayey, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay Erling Haaland halkee buu joogay markaas? Warbaahinta gaara Ingiriiska ayaa aad u cambaareynaysa marka la eego wiilka la yidhaahdo Erling Haaland. Waxay tilmaamayaan in ninkan uu isagu waa ka tegey ama markaas uusan imaaninba abaalmarintii kubadda dahabka ahayd, isagoona iska indhatire, isla markaana yidhi ma tegayo meesha anigu. Ninkan ayaa joogay Malmo, Sweden, halkaasuu ciyaaro ku daawanayay. Habeenkii Isniinta ee saaxiibkiisii la rabay inuu tago, waa Malmo iska aadaba. Marka khubarada qaarkood waxay ku tilmaameen khilaaf miyaa kala dhexeeya, kuwo kale waxay leeyihiin buuq kale baa jira ma, laakiin waxaa la tilmaamaya ninkan xoogaa inuusan u arkayn inuu meesha tago, isaga iyo Mbappe. Iyo Mbappe horta kooxdiisa dhan ma imaaninba, Real Madrid oo dhan maysan imaanin. Sababta ay u imaan waayeen wax kale ma ahayn, waxay markaa si cad u sheegeen in meesha kubaddaysan ka jirin, kubadda habeenaan lagu bixinay, macnaha fawdo meeshay ka jirto. Sababtoo kubadda haddii la bixinay annagaana la siin lahaa bay yidhahdeen, annaga haddii nala siin waa maxaa yaalla meesha? Sidoo kale waxaa jiray nin la yidhaahdo Seedorf, wuxuu yidhi aniga sanad ku dhawaad sanad ka hor aan codeeyey buu yidhi Vinicius Junior laacibka ugu fiican ayaan idhi, waxaan aaminsanaa isagu inuu ku guuleysanay buu yidhi, laakiin mushkilad baa jirta buu yidhi, khilaaf baa jira u dhexeeya naadiga Real Madrid iyo weliba markaa xiriir kubadda cagta Yurub. Sidaas daraaddeed waayo dadkan iyagu weli tartanka waxay rabaan inay September 2025 rabaa inay soo saaraan, mogtahay tartankii kale waa si rasmiya lagu dhawaaqi doonaa, nadiga ka qaybgeli doona, waxyaaba badan baa iman doona, kubadda cagtu isbedeli doontaa. Markaas si kastaba ahaatee waxaa leeyahay Vinicius Junior si cad ayaa markaa naadigan ay u sheegtay in markaa laacibkan isagu mudnaa Real Madrid. Seedorf wuxuu leeyahay xiriir kubadda cagta ee Yurub iyo weliba Real Madrid baa khilaaf ka dhexeeya, sababtaas baa loo siin waayo. Laakiin madaxii Ballon d'Or-ka dhamaa ayaa soo hadlaya, madaxii Ballon d'Or-ka ayaa hadlaya, wuxuu leeyahay mid baan idiin sheegaya, Vinicius maxaa loo siin waahaynine anaa idiin sheegay buu yidhi. Sababta loo siin waayey ninka Ballon d'Or-ka haysta, madaxa Ballon d'Or-ka Vicente Garcia, wuxuu yidhi sabab baa jirta. Naadiga Real Madrid Vinicius fiiri buu yidhi, waxaan hubaa buu yidhi isagu inuu la dhibaatooday joogitaanka xidiga ama ka ciyaari ka babar ciyaarista Bellingham iyo Carvajal. Shanta sare ayay liiskaas kula jiraan buu yidhi, shanta xidigoo sare Carvajal iyo waxaa kula jira buu yidhi Bellingham. Dhibco bay ka qaaday dhibcihii isaga loo codan lahaa Madridiistayaashu marka la fiiriyo, reer Madridiistayaashu kuwa kaba sota, kuwa kale, kuwa Madrid markay dhibco codayn samaynayaan.
Codkoodu way kala qaybinayaan, qaar Carvajal ay taageersan qaar, laakiin keligii markuu Madridista ka yahay, de codka keligii baa isagu qaadanaya. Marka wuxuu yidhi xisaab ahaan Carvajal iyo Bellingham joogitaankoodu de dhibca bay markaas siinaysaa. Marka waana iman doontaa sanadaha dambe Mbappe iyo Vinicius markay tartamayaan, codka waa la kala qaybsan. Tan way jiri doontaa le taa marka Mbappena seejin doonta, ninkan Viniciusna seejin doonta. Marka gaarsi wuxuu yidhi marka adaa runta ugu sheegay buu Real Madrid iyo dhammaan kooxaha kale, sanadkan qof ku guuleysta weliba qof walba lama ogeysiin doono buu yidhi kooxaha. Sababta ma taqaanaa? Xataa Rodri xaala markuu guuleysanayay ma ogeyn reactionka farciisa waa la isku raacay inaysan ogeyn. Hadda ninkan wuxuu leeyahay looma sheegin macnaa. Sababta ma taqaanaa? Sababta loo sheegaynin waxa waaye Messi iyo Ronaldo ma kaa yeelayaan iska haysta Ballon d'Or, ma ku imaanayaan ba haddaadan u sheegin. Waa u sheegaysa, waxaa leedahay Messi ow, cawada adiga kuma guuleysan, Ronaldo la siinaa. Ronaldo u sheegaysa, waxaa leedahay Ronaldo, cawada adiga kuma guuleysan, waa la siinaa Messi. Imanoo imaanaysaa? Maani ma imaanaya buu leeyahay. Sidii bay markaa noqotay markaas. Marka muhiimadda waxaa leeyahay khilaafkaas baa jira, isjiidkaas iyo taagtaaggaasi ayaa taagan markaas. Markan waxaan aadi doonaa Manchester United iyo weliba wararka caawa laga qorayo iyo maxaa ugu waaweyn dunida kubadda cagtase maxay ka leedahay. Horta reer United soo dhawaada. Ninkan waxa waaye waxaa la yidhahdaa Ruben Amorim. Ninkan horta soo barasho wanaagsan intaydan garanaynin, ninkan aad daawanaysaan waxaa la yidhahdaa Ruben Amorim. Waa ninka Manchester United tanaa ka bedeli doona marka la dhameeyo. Wax yar un baa dhima heshiiskiisa. Ninkan waa barasho wanaagsan, waan usoo noqon doonaa. Marka dunidu maxay ka leedahay? Marka Fabrizio Romano goor dhaweyd qoraal buu isagu bartiisa rasmiga soo dhigay, waana kan qoraalka. Saacad ka hor bay ahayd. Nadiga kubadda cagta markaas Manchester United ayaa bixinaysa qiimaha 10-ka milyan oo ah 10 milyan oo euro lacagta ninka madaxiisa dul saaran Sporting ay ku doonayso. Almost United waa ogolaatay heshiiska shaksiga, yes buu isagu yiri. Project wuu ku qancay, sanadaha heshiiska uu siinayana waa lagu heshiiyey. Naadigaas soo hadashay, Sporting Lisbon, bayaan bay soo saartay marka goor dhaweyd. Waxay tidhi Manchester United aad bay u danaynaysaa tababare Ruben Amorim. Maamulka ama golaha maamulka sare ee Sporting hore bay ugu sheegeen shuruudda hortaalla heshiiskan. Markaas qodob baa ku jira, qodobkaasoo dhigaya 10 milyan oo euro. Manchester United aad bay u danaynaysaa, sidoo kale waxay danaynaysaa inay bixiso qiimaha dusha saaran. Marka almost waa qirtay, soo ma? Waa iska dhamaatay. Marka Manchester United ninkan rasmi bay ugu dhawaaqaysaa, kulanka soo aadan inuu layliyo bay u badnaanaysaa, ama xitaa hadduusan laylin kulanka horyaalka inuu layliyo Chelsea. Chelsea baan filaya todobaadka dambe inay la ciyaari doonaan. Ha, yani waa isku dhamaatay, sheeko kale ma jirto, waa lagu kala baxay meeshan. Macalinka cusub Manchester United Fabrizio wuxuu ku leeyahay "Here we go", macnaha waa dhamaatay. Waa Manchester United ninkan waa qaadatay almost, waxa la dhiman keliya rasmi in lagu dhawaaq bas. Manchester United waa la wareegtay markaas ninkan, si aad arkaysaan. Ruben Amorim suu muxuu noqon doonaa mise waa sheeko kale, laakiin waa kaasa rasmi waxaa lagu leeyahay already waxa waye said yes United marka proposalkeeda iyo projectiga marka loo bandhigo. Ninkan marka muxuu soo kordhin doonaa? Insha Allah xalqooyin kale baan ka diyaarin doonaa. Arteta war baa usoo baxay. Calafiori markaad fiirisid injury baa markaa isagu qabaa, weliba wuxuu yidhi dhowr toddobaad inuu maqnaado ayaa markaasi dhici karta buu yidhi. Marka ninkan waxa waye dhowr toddobaad buu maqnaan doonaa. Odegaard wuxuu rajeynaya marka isagu inuu soo noqon doono kulamada xulalka ay soo aadan November. Markaasi sidoo kale war farxad le usoo yeeray, waxaa la tilmaamayaa Mikel Arteta in Gabriel dhaawiciisu isagu uusan darnayn. Ha, weli Paris iyo ku socda, laakiin wuxuu u muuqdaa inuusan darnayn buu yidhi. Marka waan arki doonaa waqtiga isagu soo noqon doono, laakiin ma darna dhaawiciisa. Vinicius Junior sawirkan buu isagu soo dhigay, waana sawir muujinaya stadio ama stadio garoonka la yidhaahdo Santiago Bernabeu. Waxaa maanta soo wada galay sawirkan. Sawirkaa ku wada jiro mataqaanaa wixii Madridista ah, Tchouameni, Camavinga, Vinicius Junior, dhammaan xidigihii kooxda markaas loo soo wada galay. Waa kaa marka Ancelotti garabkiisu taagan yahay, labada cunug, labada Brazil oo dhinaca ugu dhex jiraa. Markaas iga taga buu leeyahay, idinka Mbappe xaggaa lagu fogayay. Marka madaxa loo weyneyna, haddii kale meesha waxa waaye waa cunugu qalbigu ka jabsan yahay, se wareer baa ka dhici karaba. Pepna waa kaas isagu daldalmaya markaasi. Luke Shaw xaalkiisu diyaarba maaha, wareer baa haysta baa la tilmaamaya. Marka waan arki doonaa. Kuwana waxay wararkii ugu waaweynaa. Markaas insha Allah waxaan ku kulmi doonaa xubin kale baa jiri doonta haddii uu Rabbi raalli ka noqdo oo update-kii iyo suuqii aan uga hadli doono. Sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo.